Cumar, markaa taxanihii baan sii wadayaa. Waxaan ku xigsiinayaa gabay kaloo la yidhahda gashi. Gashi ama waa qaan ama waa dayn ama waa gashi lagugu leeyahay. Marka waxaan filayaa dadkayna dhegeysan doonaa ama ina daawan doonaa inay nuxurka kala bixi doonaan gashiga laynagu leeyahay waxa uu yahay. Marka isagana gabaygun baan, haddii laha yidhaahdo, aan akhriyi doonaa. Nin Maxamed la yidhaha baan ku halqabsanayaa. Wuxuu ihi: Maxamedow, ninkii guurtii aan gabay ku sheegaaye, sanadahan midigu gaaxday iyo godolkii weeyaane, taxanaha mid laynoo guntiyo waa mid aan gurine. Golahan aadaan kuu sharaxay gaafkan caawa ahee boqol guyo dheeraad kufrigayna garaacayay ee gobolladii aan lahaa kibir u googooyey. Waxaan gudo, waxaan galab carrow geylan horiyaaba, hadba guura bahallaa waxaan godod u jiidhaaba, ama gaada iyo tuug waxaan soorka geliyaaba, gobaad yaa lahaayey gabaan iyo nin liidiyo waxaan nacas gariifaaba, gobaad yaa lahaayey wuxuu geesi diriraaba. Gabagabada waa tii xornimo gobol la qaateene, halkii geel irmaanaada iyo halkan geel irmaanaada iyo garasho eegayey, ama aan guddoon lagu hirtiyo tale u guuxayey, halka nabarku iga gaadhay baan goobayaa weli oo aan guyaal badan sidaa gooni ku ahaaye. Gaagaabsigaygii haddii layla garan waayey, ama aan garaadkii caqligu ama uu garaadkii caqligu waa fog naga guuray, ummad yahay godkaagii xumaa kuugu soo galay, Alla Ilaahay waxaad galabsataa gooni kuu helay, hanka naga gudmaday xaajadaa gamaa noo diiday, gudcur iyo caddaba xaajadaa gooha nagu beertay, dhibtan gaar ahaan nagu dhacdiyo godobta ay reebtay, gadaafadan xilligu keenay ee guudka naga saaran gedigeedba Soomaalidii hawshan wada gaadhay, waa tale ninkii goyn lahaa aanu garanaynin. Sanadahan gudbaayey iyo waqtigu, sanadahan gudbaayey xilligu nama gargaaraana, guud ahaanba maalmahan socdaa garab namay siine, marna dowladnimo guunah iyo guurtumaan heline, garwadeennadii aan dirsaday guul ma soo dhicine, wixii shalayta kala geeyey baan laysla garanayne. Gubaabadii Timacadiyo gabaygii mooyaane, gumaystuhu siduu ii rartaiyo gudubtii mooyaane, shantii cadowgu kala gooyey iyo gocasho mooyaane, kol haddaan wixii loo goblamay garasho loo haynin, galdalooladeediiyo dhibtaan laga gayoonayna, guclo orodku waa xeel sokiyo geedi aan jirin. Guclo orodku waa xeel sokiyo geedi aan jirine, waxba gaardis iyo faan cidlaa haw gunuunucine, intaan garasho meel dheer ku maqan guraya raadkeeda, waxaan golaha ceebeed la taga waanan garanaynay, garnaqsiguna waa hadal shishiye xaajo gudaweyne. Anigana gadaasuu tashigu gooni ii helaye, gedgadoonka iyo waayahan ciil la gaamureeye, xalay baa gudoodiga mirtii taari soo galaye, gurigayga iyo jiifkii baan diiday gogoshiiye, gabadagabada waxaa lay akhriyay qodobadii guude, go-aankana anaa laygu yidhi dunida gaadhsiiye, geyigeenna hadalkiisi baan soo gudbinayaa. Wuxuu yidhi fariin gaaban iyo waa guddoon dhabahee, gaagaabsan maayo, jidkii waa la gees marayay, gabaahiir bannaan iyo cidlaan galabta joogaaye, garab iyo walaalnimo halkaan gacan ka eegayay, ama inaad dagaal ii geshiyo guuto filanayay, waxaad adigu ii geysataa iiga gudoweyne, muddaa lay gariifay haddii laygu guban waayo, gunbaa lay maleeyay haddaan soo gilgilan waayo, gacmahayga dhiigiyo haddaan aafa laga goosan, nin kastoo i gaasiray haddaan arami loo geysan, dadkaygii la geewracay haddaan laga geyoon waayin, gadii Sheekh Bashiir iyo haddaan gurayba loo aadin, haddaan gurayba loo aarin, gobonimo la-aanteed haddaan geeri laga dooran, gabagabo colaad iyo haddaan guuro lagu daalin, godobtayda kii qaba haddaan ruuxda laga goynin, gurmadkii awaaraha haddaan galowgu dheelaabin, galiilyada waxaan fulo haddaan baqasho loo guurin, goolaaftan iyo been haddaan runi ka guulaysan, gebgeb iyo isyeelyeel haddaan goobta laga waayin, gobonimo xaqiiqa haddaan gacalku ii heesin, fule igu gaboodfalay haddaan geesi ka adkaanin, galladayda kii neceb haddaan gama aan loo diidin, gabashada nin ii daran haddaan gaada ka adeegan, waxaan shalay ka gaabsaday haddaan ficilku ii geynin, waxaan shalay ka gaabsaday haddaan ficilku ii geynin, marka jiilgaboobaba haddaan gabana ii xaydan, goblan baan ismooday haddaan la igu gaashaaman, malaayiin garaadale haddaan gumuca loo dhiibin, gabaldaya nin ii qabay haddaan laga gol roonaanin, garbaduubi nin ii xidhay haddaan seeta lagu geejin, gufaac iyo dabayliyo haddaan gulufku xoogoobin, golcastiyo kaliilaha haddaan gaajo lagu raagin, haddaan gunyadii layga dhacay gacanta lay saarin, gaaroodiyo hawd haddaan geelayagu daaqin, garawshiye mooye haddaan muranku soo gaaban, garawshiye mooye haddaan muranku soo gaaban, gondhar iyo axmaarada haddaan gibir la weydiinin, geedkan istaagaba haddaan guuli iga raacin, inta uu filkaygayo haddaan gaar u heli waayo, calankaa i guud suran haddaan gobi ku noolaanin, guhaadow xaqaan kugu lahaa jeerna maad gudane. Intaasi waa go-aankii shirkiga gobolladeeniyo, waa hadal guweyn iyo tixaan laga gayoonayna, marna waa duruufahan la galay xoolahoo gurane, anna gibil madoobaadku waa golongolkaygiiyo runtoo loo gargaariyo waxqabad waa u gudboonahay. Nin weliba intuu garanayaa loo gudbinayaaye, isku afuudhintii iyo naxwihii soo gabaabsiye, gishi ciiddu igu leedahoo gaaxday baa badane, gishi ciiddu igu leedahay Ogaaxday baa badanee goobyaalidii hore tashigu taa ka soo gudubiye, meelaan la gaadhaba xilbaa guudka lay sudhaye, halgan aan gaboobayninbaa ha meelaan la gaadhaba xil baa laygu guud furaye, halgan aan gaboobaynin baan saaray gaadada ee gabaygana halkaasaan ku xidhay gabi ahaantii. Marka kaasina, Cumar, wuxuu ahaa gabaygii Gashi.